Waxaa la joogaa saqdi dhexe wakhtiga Geeska Afrika marka laga hadlayo. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan idinkaga soo tabinaynaa tabintan tooska. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Puntland oo tan iyo saaka aan warbixino kala duwan idinkaga soo gudbinay, hadda waa saq dhexe xilliga Geeska Afrika ee magaaladan. Inta badan guryaha musharaxiinta ayaa camirnaa oo ay xildhibaanadu si tarabtaraba ugu socdeen tan iyo fiidnimadii caawa markii ay bilaabatay in ay xildhibaanadu tagaan guryaha musharaxiinta oo ay la kulmaan, kadibna ay ka qaataan lacag fara badan oo la aaminsan yahay inay tahay mid ay ku bedelanayaan codka ay doonayaan berito kaahan waa beri marka uu dhammaado oo ay qoraxda soo baxdo inuu si rasmiya ay codkooda u dhiibtaan. Ilaa iyo hadda musharaxiin kala duwan ayaa bixiyey dhaqaale xooggan. Sida aanu ogaanay, in ka badan lix musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa la xaqiijinaya inay bixiyeen lacag malaayiin doolara. Sida ay ogaatay Gaylan Media, musharaxa ugu yar ayaa caawa bixiyey lacag ka badan 30,000 oo doolarka Maraykanka, taas oo celcelis ahaan ka dhigaysa in xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha baarlamaanka ay caawa gacantiisa gashay lacag ka badan 150,000 oo dollar. Sida muuqata, ololaha ayaa aad u adag. Musharax kastana wuxuu doonayaa inuu helo codad ugu dambayn go'aan rasmiya ama natiijo rasmiya u horseedi karta. Xildhibaanka ama musharaxa ugu yar ee aan ogaanay waxa uu lacag siiyay in ka badan 30 mudane baarlamaan, 40, 50 ilaa iyo 60 mudane baarlamaan, hadba meesha musharaxa uu natiijadiisu ku xiran tahay. Musharaxiinta saddex darajo ayaa ilaa hadda loo qaybinaya marka laga hadlayo hanaanka lacagta ay u bixiyeen. Qayb bixisay lacagta ugu badan oo ah 60 ilaa 50, inkastoo ay warar sheegayaan in 70 ay jirto, haddana weli maana arag cid si rasmiya arrintaas u xaqiijisa. Laakiin 7dii fiidnimo ee caawa, xilliga saacaddan ay sii dhammaanayso, waxaanu ogaanay inay jirtay lacag dhan 50,000 oo dollar oo mid ka mid a musharaxiinta dhallinyarada ah ee tartamayay uu tartanka doorashada ku ibafuray iyo loolanka loogu jiro qabashada xilka madaxtinimada. Marka la isku dardaro lacagaha la bixiyey, waa in ka badan 7 milyan oo dollar oo caawa oo keliya lagu kala qaatay muddo ka yar 4 saacadood magaaladan Garowe ee caasimadda Puntland. Waana halka la filayo in ay ugu dambayn mudanayaasha baarlamaanka lagu sheego inay yihiin meesha diirashada ee ay siyaasiyiin badan ku tilmaamaan inay yihiin xubno kala duwan oo u soo shaqo tegey inay maalintan lacag ka sameeyaan. Goordhow oo saacado kadiba waxaa la filayaa hoolka golaha wakiilada ee Puntland ee doorashadu ka bilaabato. 11 musharax ayaa la aaminsan yahay oo madaxweynaha u tartamaysa inay gelayso. Xogtu waxay sheegaysaa aanu hayno in musharaxiin kala duwan oo maanta khudbeeyey, shalay khudbeeyey, ay doonayaan inay hoolka dhexdiisa sheegaan ay ku tanaasuleen, xubnahaas oo aan ilaa hadda lacag bixin. 11-ka musharax waxaan ogaanay ugu badnaan toddoba musharax in wuxuun lacaga ay bixiyeen. Sida ay u kala horeeyaan ama ay rajada u kala leeyihiin ayaana lacagta u kala duwaneyd. Weli saadaasha aanu hayno ee hordhaca ah ee aan cidna ahayn midda kama dambaysta ama aysan go'aamin karin waxay sheegaysaa in madaxweynaha xukunka joogaa uu yahay musharaxa weli ugu xoogan musharaxiinta tartamaysa. Sidaasoo kale wasiirka hore ee maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Cabdi ama Xasan Abgaal, ayaa ka mid ah musharaxiinta foolaadka. Abshir Cumar Huruuse, Gule Saalax Barre iyo sidoo kale musharaxiinta kala duwan ee kale ee ilaa laba musharax oo kale oo uu ka mid yahay wasiirka hore arrimaha dibadda ahaan ambasadorkii Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Axmed Ciise Cawad, ayaa ka mid ah musharaxiinta ilaa haya hadda oo foolaadka. Wax kasta way isbedeli karaan daqiiqadaha ugu dambeeya ee natiijadana ma jaangooyaan dhammaan dhaqaaqyada caawa halkan ka dhacay iyo sidoo kale isku guurguurkii xagga siyaasadda iyo lacag bixintiiba. Waxaanu sugi doonaa natiijada halkan ka soo baxda oo dadka Puntland oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay indhaha ku eegi doonaan. 66 mudane ayaa haya masiirka dadka Puntland, kuwaas oo aan la aqoonin sida rasmiga ee ay dhinacyadu ay u jaangoyn doonaan. Waxaanu eegi doonaa natiijada halkan marka la galo wixii ka soo baxa, falanqayno kala duwan ayaan ka samayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado. Waxaad toos noogala socotaan Garowe iyo tabinta tooska ee Gaylan Media.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.